والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27 ee suurat lmaa-ida. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watlu, akhri, rasuulka Ilaahayow, calayhim, dadka korkooda ku akhri oo uga waran, naba abnay Aadama, Nebiyullaahi Aadam labadiisii wiil warkoodii iyo wixii dhex maray dadka uga waran, bilxaqi, warkaasoo xaq ku dheehan oo dhab ah oo run ah. Id waqtigii uga waran, qarabaa, ay qurbaan bixiyeen, markii ay allabaryeen, qurbaanan, allabari markii ay ku allabaryeen, oo fatuqubila, la aqbalay, min axadihimaa, labadii midkood allabarigii laga aqbalay, oo walam yutaqabal, aana laga aqbalin, min al aakhari, kii kalena allabarigii aan laga aqbalin. Qaala, wuxuu yidhi kii allabarigiisii aan la aqbalin: la aqtulannak, waa ku dilayaa oo ku dilaya. Qaala, wuxuu yidhi kii allabarigiisa la aqbalay: innamaa yataqabbalu allaahu, Allah waxa uu ka aqbalaa cibaadada iyo taacada iyo allabariga, min almuttaqiin, kuwa Allah ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Marka cabsidii Ilaahay ayaa kaa maqan, saasaa laguu aqbali waaye. La-in basadta, haddaad fidisid oo aada soo taagtid, ilaya, aniga xaggayga, yadag, gacantaada aad ii soo taagtid, litaqtulanii, si aad ii dishid, maa ana, anigu ma ahi, bibaasitin, mid fidinaya, yadiya, gacantayda, ilayka, adiga xaggaaga, liaqtulaka, si aan kuu dilo. Maxaa yeelay innii anigu akhaafu allaah, Allah ayaan ka cabsanaya, rabba alcaalamiin, uunka oo dhan Rabbiga u ahaa. Innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an tabuu'a, inaad la laabatid oo Allaah aad la hortagtid maalinta qiyaamada, biithmii, biithmi qatlii, dilka aad i dilaysid dembiga ka yimaada inaad la laabatid, wa ihmika, iyo dunuubtaadii adigu awal aada xambaarsanayd oo aad Ilaahay ku caasiday, labadaba inaad Ilaahay la hortagtid, saasaan doonayaa anigu. Oo fatakuuna, markaasna aad ahaatid, min asxaabi annaar, naarta asxaabteeda. Intii naarta anigu aan geli lahaa gal, buu yidhi adigu kolliba haddaadan deenayn. Wadaalika, abaalkaasina, jazaau aldaalimiin, kuwa daalimiinta abaalkooda weeye, dilka xaqdarradaa kuwa gala naar Ilaahay inuu ku abaalmarinayo. Fadawacat, way qurxisay, lahu, qaatilkii, nafsuhu, naftiisii waxay u qurxisay, qatla akhiihi, walaalkiis dilkiis. Faqatalah, waana dilay oo kow buu kaga siiyey. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday dabadeedna isla markiiba, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayuu ka mid noqday. Maxaa yeelay dembi Ilaahay laga galo, dembigii ugu weynaayoo shirkiga ahaa, kii ku xigay oo naf dilkeedu uu xaaraan yahay in la dila ah ayuu galay, wuu khasaaray. Marka fa bacatha allaahu, Allah wuxuu u soo diray dabadeedna si walaalkiis uu aaso ayuu garan waayey, maxaa yeelay qofkii ugu horreeyey oo dhulkan ku dhinta ayuu ahaa. Fa bacatha allaahu, Allah wuxuu u soo diray, ghuraaban, tuke ayaa Ilaahay soo diray, yabxahu, qodaya oo faagaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa faagaya, oo markaas tuko kale ku aasaya, liyuriyahu, si uu u tusiyo, kayfa, sida, yuwaarii, uu u qarinayo, u asturayo, uu u aasayo, saw'ata akhiihi, walaalkiis meydkiis, walaalkiis cawradiis. Qaala, wuxuu yidhi markaas kii wax dilay: yaa weylataa, hooggaygiyow, acajastu, ma waxaan awoodi waayey oo aan ka cajsiyey, an akuuna, inaan ahaado.
Mithla haada alguraabi, mithla haadaa kaas, alguraabi ee tukaha ah, inaan sida uu wax u aasay si la mida aan wax u aaso, masaasaan awoodi waaye, oo fa uwaariya, markaas aan qariyo, aan asturo, saw'ata akhii, walaalkay meydkiisa. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday kii wax dilay, min annaadimiin, kuwa qoomameeya ayuu noqday. Aayaadkan Ilaahay wuxuuna kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam laba wiilow dhalay ee dil dhex maray. Aayaadkii waxaa inoo soo dameeyey nimankii reer Bani Israa'iil siday Ilaahay u caasiyeen oo ambiyada Ilaahay usoo diray ay u caasiyeen, dabadeedna Ilaahay uga aarsaday oo Ilaahay u ciqaabay. Qisadaanna iyadana waxaa Ilaahayna ku tusaalaynayaa dulmiga waxa la yidhaahdo inuu weligiis jiray ilaa Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam, caruurtiisii inay dulmiga iyagu bilaabeen oo ay isku sameeyeen. Weliba nebigiioo nool in ilmihiisii uu caasiyey oo ku caasiyey inuu walaalkiis aabbihiis dhalay iyo hooyadiisba inuu dilo. Marka qisooyinkan oo dhan dhinac marka laga eego samirsiin bay nebiga u yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waxa maanta lagugula kacayo oo gaaladu koromaadkay kaa hor imaanayaan, xaqa ay la dagaalamayaan, ay ku dhibayaan, dilkaaga ay isku dayayaan, ay ku dulminayaan, adiga inta ku raacdayba, wax soo jiray bay ahayd, wax adiga lagu bilaabay ma ah. Marka sabr baa lagu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: waxaad uga warantaa dadka Nebiyullaahi Aadam labadiisii wiil, iyadoo warkaasi weliba uu yahay war xaq ah oo dhab ah oo Ilaahay baa toos kaaga warramaya, taasoo qisadaasoo ah in labada wiil qurbaan ay bixiyeen. Qurbaanku waxa weeye waxa allabariga innagu aynu nidhaahno, qofku inuu la baxo sadaqo uu rabo Ilaahay inuu ugu dhowaado oo Ilaahay uu ka aqbalo sidaa uu doonayo. Labaduba mid waliba allabari buu sameeyey, midkoodna waa laga aqbalay, midkoodna Ilaahay kama aqbalin subxaanahu wa tacaala. Kii marka aan la aqbalin ayaa carooday oo kii kale xasday, wuxuu yidhi: waaba ku dilayaaba, xal kale ma jiro, kow inaan kaaga siiyo mooye. Kii allabarigiis la aqbala u jawaabayo wuxuu yidhi: haddaad ka xun tahay allabarigaaga inaan la aqbalin, allabariga Ilaahay wuxuu ku aqbalaa iyo daacada iyo cibaadaadkaba cabsi baa Ilaahay ku aqbalaa. Kuwa Ilaahay ka cabsada ayaa Ilaahay wax ka aqbala, marka Ilaahay baadan ka cabsa. Qisadan culimmada mufasiriintu sababtay ku timid aad bay u soo raraan. Horta labada wiil magacyadooda Qaabiil iyo Haabiil ayay culimmadu in badan ku sheegaan. Kan wax dilayna Qaabiil in la odhan jiray, midka la dilayna Haabiil in la odhan jiray. Allabariga ay bixiyeen muxuu ahaa? Allaahu aclam, Qur-aankana laguma faahfaahin. Xadiis nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo lagu faahfaahiyey ama lagu caddeeyeyna ma jiro. Laakiin mufasiriintu waxay soo raraan midna wuxuu ku allabariyey ari buu lahaayo wan, midna wuxuu ku allabariyey beer buu lahaaye wixii beerta ka soo go-ayay, mise go iyo wax la mid ah. Waa qisooyinka laga soo raro kutubiyihii reer Banu Israa'iil, sixadooda Ilaahay baa yaqaan. Kii marka wanka ku allabariyey ayaa Ilaahay aqbalay, kii kalena lagama aqbalin. Sida loo aqbalay culimmadu waxay yidhaahdeen, nusuus ku tusinaysaana way jidhaa. Waagii hore allabariga, xataa waqtigii reer Bani Israa'iil, marka allabariga la sameeyo lama cuni jirin. Dab baa cirka ka imaan jiray, dabkaasaa qaadan jira oo gubi jiray. Saasaa lagu ogaan jiray allabariga Ilaahay inuu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Marka dabkii baa yimid, labadii midna waa qaatay, midna waa ka tegey. Sababta arrintaasi ay ku timid, Nebiyullaahi Aadam ayaa faray baa la yidhi inay allabari sameeyaan, koodii allabarigiisa la aqbalana inuu jid leeyahay. Arrintaasi maxay ku timid? Riwaayaad baa jira asxaabtii qaarkeed, aathaar sida Cabdulaahi bnu Cabaas, Cabdulaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhuma iyo rag kaleba laga warinayo oo tilmaamaya Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xawaa Da' walba waxa uu dhalan jiray wiil iyo gabar isku mataansan. Markaas wiil walba wuxuu guursan jiray gabadha ku mataansan wiilka kale, oo laba isku mataansan inay isguursadaan lama ogolay. Maxaa yeelay hadda meel buu marayay taxriimku, ilaa cid kaloo isguursata lama hayo. Waxa keliya marka lagu kala duwi karaa waa in mataan walba wiil aan la mataan ahayn inuu guursado. Waxaa isku soo aaday bay leeyihiin mataantii Qaabiil iyo mataantii Haabiil, in mid waliba midka kale mataantiisa uu guursado. Qaabiil mataantiisu gabar qurux badan bay ahayd, Haabiil mataantiisuna waxbaa u dhimanaa oo macnaha xagga quruxda. Markaasuu diido, wuxuu yidhi anigu taydan baan guursanaya. Nabiyullaahi Aadam waa ka diiday, wuxuu yidhi allabarya. Markii uu la kari waayo, kii allabarigiisa la aqbalo ayaa sax. Hadday allabaryeenna allabarigii Haabiil baa Ilaahay aqbalay. Oo macnuhu waxa weeye sidii awalba ahayd in wax la kala bedesho oo mid walba mataantiisa ninka kale inuu guursado, sidii in lagu socdo, taasuu ka carooday. Marka qisadaas marka culimada qaarkood waa xoojiyaan oo waa la daliishan karaa bay leeyihiin aahaartaas, qaarkoodna waxbay ka sheegaan, Allaahu aclam, xaqiiqada Ilaahay baa og. Laakiin mufasiriintu badanaaba way soo raraan, xataa iyagoo Sudi sida Ibnu Cabaas iyo Cabdulaahi ibnu Mascuud iyo uu ka soo rarayo. Saasay qisada ku timid ayaa la yidhi. Dabadeedna haddii kii alla barigiisi la aqbalay oo kii kale laga diiday, kii alla barigiisi la diiday ayaa caroodo, wuxuu yidhi waaba ku dilayaaba, adduunkaba waa ku dhaafinaya. Markaasuu ku yidhi kii kale, haddaad ka xuntay allabarigaaga inaan la aqbalin, waxa allabarigaaga loo aqbali waayo Ilaahay baadan kaga cabsan. Oo halkaa waxaynu ka qaadanayna qofku hadduu boqolaal kun bixiyo laakiin Ilaahay dartii aanay ka ahayn oo qalbigiisa cabsi Ilaahay aanay ku jirin, waxba laga aqbali maayo. Muuqaalkaas kore iyo waxbaa la bixiyey iyo macno ma leh. Waxa allabariga iyo sadaqadu ay ku ansaxdaa qofku inuu yahay qof Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacala oo cabsi Ilaahay ay ka keenayso. Wuxuu yidhi haddaad hadalkiibuu sii wato, wuxuu yidhi haddaad gacanta aniga ii soo fidisid si aad ii dishid, anugu gacantayda kuu fidin mayo, gacmahayga anigu waa kaa laabanaya, maxaa yeelay anigu Ilaahay baan ka cabsanayaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Meeshaas culimmada qaarkood waxay ka qaateen haddii qofka lasoo weeraro inay bannaan tahay inuusan isdifaacin oo uu isdhiibo. Madhabu Shaafici oo kale waxay yidhaahdaan arrintaa waxay gaar ku tahay qofka muslimka ah. Gaal hadduu ku soo weeraro waa waajib, waa inaad iska difaacda. Xayawaan hadduu ku soo weeraro waa waajib, waa inaad iska difaacda. Laakiin qof muslima hadduu ku soo weeraro inaad iska difaacdaa waajib ma ah, laakiin xaq baad u leedahay qofka saa'ilka ah. Ee xadiis saxiixa waatii nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid. Qofkii dagaalama isagoo isdifaacaya waa shahiid. Qofku marka inuu isdifaaco xaq buu leeyahay. Qur-aankana aayaad badan baa macnahaas laga fahmaya. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Cadaalad baa adduunkan Ilaahay ku dhisay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa laga hadlayaa ma bannaan tahay qofka muslimkaa inuu gacmaha ka laabto. Madhabu Shaafici iyo culimo badan, siday culimmadu u badan waa bannaan tahay yidhaahdeen, inkastoo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen inuu isdifaaco ayaa qofka laga raba. Arrintaas ugu horreyn waxaa fuliyey oo sidaas u dhaqmay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu, markii nimankii daalimiinta ay soo weerareen ee khaliifkii saddexaad ee muslimiinta isagoo ah, waatuu yidhi wax ii hiilin kara iyo wax difaaci karaa midna ma jidho, waana isdhiibay ilaa laga dilay. Xadiis baana jira nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo fidnada imaan doonta nebigu uu ka warramay iyo sida dadka uu uga digay, oo ugu dambayntii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, hadduu nin u yimaado inuu idilo maxaan samaynaya? Oo markaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kun kabni Aadam, ina Aadam oo kale sidiisii ahow oo gacmahaaga laabo. Laakiin sida raajixa ah qofku inuu isdifaaco xaq buu u leeyahay. Waxaan doonayaa buu yidhi oo aanan kuu dilayn, waxaan rabaa dembigaygii iyo kaagaba inaad la laabatid oo maalinta qiyaamada Ilaahay aada la hortegtid. Meeshaan culimmadu tafaasiir dhowra bay geliyaan.
Oo rag baa waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa qofka la dilay oo dulmiga lagu dilay dembigiisii oo dhan inuu qaadayo qofka dilay. Arrintaas laakiin sax ma ah, oo tafsiirka raajixa waxa weeye biithmi wuxuu u jeedaa dilka hadda aad i dilaysid dembiga ka ratima, wa ithmikana wuxuu u jeedaa dembigaagii hore oo aad xambaarsanayd iyo hadda kadibba wixii aad ku dembaabtid, labadaa dembi inaad Ilaahay la hortagtid ayaan rabaa. Ee macnuhu ma aha dembigaygii oo dhan baad qaadaysa. Arrintaasina ma jidho, oo dadka qaar baa xataa dhaqankeena Soomaalida waa ku badanta, haddii qof la dilo waxaa la moodaya in dembigii o dhan laga qaaday. Dembigiisii qofka laga qaadi mayo, laakiin qofkii dilay intuu u geystay dembigeedii unbuu leeyahay. Laakiin qofkaa la dilay hadduu dembi hore lahaa, Ilaahay baa kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Mashii'ada Ilaahay baa arrintiisu ay ku jidha. Hal mid ayaa suurtagal ah oo Ibnu Kathiir sida uu tilmaamay, axaadiisna ay caddaynayso, marka aakhiro la isugu tago qofkii dulmi qof ku dilay wuu qabsanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay xaqayga iga sii, dulmiguu igu dilay. Markaas haddee xaqii waa looga qaadaya, oo ugu horeyn kan wax dilay xasanaadkiisii baa lasoo qaadaya, ilan wax kaloo maalintaa lagu dembaxo lama hayo, waa un xasanaadkii. Kii wax dilay xasanaadkiisi baa lasoo qaadaya, kii kalaa la siinaya. Haddii dilkii xasanaadkiisa ay ku fillaan waayaan uu ninkan dilay, ugu dambaynta sayi-aadkii kan la dilaa la soo qaadayaa, markaasaa kii wax dilay ogada laga saaray. Haddii wax kaloo khayra laga waayo, marka sidaa inuu naarta ku galaa dhici kardha. Taa iyadu waa suurtagal oo axaadiis baa nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin in la yidhahdo marka hore qofkii dembigii waa laga xaabsanaya, arrintaas sax ma ah. Saasaad waxaad ku noqonaysaa buu yidhi dadka ehlu naarka ah, dadka dulmiya oo dulmiga galana abaalka Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin Ilaahay inuu naar geliyo wey. Allah wuxuu yidhi ninkii rabay inuu wax dilo naftiisa waxay u qurxisay walaalkiis inuu dilo. Naf iyo shaydaan ayaa qofka u qurxinaya markuu wax dilayo. Naftaana ka khatarsan shaydaanka. Shaydaanka ayaa hadalhayntiisu dadka ay ku badanta, laakiin nafta waxaa ka khatarsan shaydaanka. Qofku hadduu naftiisa ka adkaado, shaydaankana waa ka adkaan kara, lakin haddaa naftaada ka adkaan weydid, shaydaanna qofka kama adkaan karo. Ilaahay wuxuu yidhi waa dilay, dabadeedna isla markiiba wuxuu noqday mid khasaaray. Khasaaradaas nebiga xadiis ku fasiray saxiixa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii macnihiisu ahaa adduunkan qof dulmi lagu dilayaa ma jiro, oo adduunkan ilaa iyo waagaas laga soo bilaabo ilaaba qof kastoo la dilo, kaana libni aadama alawal kiflun min damiha, ina aadankii hore oo ninka walaalkiis dilay dembi buu ku leeyahay, dhiiggaas eed buu ku leeyahay, liannahu awala man sanna alqatla, maxaa yeelay waa qofkii ugu horreeyey oo dulmi in la isku dilo bilaabo jideeyey. Qof kastoo ilaa qiyaami saaca adduunka dulmi lagu dilo dembi buu ku leeyahay, maxaa yeelay isagaa bilaabay. Marka wuu khasaaray. Dabadeed waxaa la yidhi waa qof dhinta adduunkan laguma aqoon, walaalkiis meydkiisii meel halkaas iska yaalla, waa dayacan yahay, si allaale si uu galuu garan waayo. Dadkii in la aasana haddee waa la rabaa. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu usoo diray tukaha kan, tuko kale ayay dagaalameen, mase mid kaloo baktiya buu helay. Si kastaba ha ahaatee god buu u qoday tukuhu, tukihii waa ku aasay. Markaasuu yidhi war hoogaygii anaa ma garanaysaa ba'aye, ma sida tukahaasi sameeyey miyaan samayn waayo walaalkii, ma saasaan u qarin waayo? Saasuu markaas ku aasay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wuxuu noqday kuwa qoomamada badan. Culimmada in badan waxay leeyihiin qoomamadaasi qoomamadii toobadkeen ka ahaa ma aha eh, waxa weeye qofku hadduu walaalkiis dilo mar walba waa ka qoomamaynaya oo waa ka welwelaya, maxaa yeelay dee walaalnimadii baa u muuqanaysa. Ee ma aha bay culimmadu yidhahdeen inuu Ilaahay uga toobad keenay subxaanahu wa tacaala. Watlu, uga waran rasuulka Ilaahay oo calayhim dadka korkooda naba abnay Aadama, Nebiyullaahi Aadam labadiisii wiil warkoodii dilkii dhex maray, bilxaqi, isagoo warkaasi xaq ku dheh oo xaq ah oo run ah. Id waqtigii qarabaa ay ugu dhowaadeen Allah qurbaanan, sadaqo Ilaahay loogu dhowaado, alla bari markay sameeyeen, oo fatuqubila la aqbalay min axadihimaa Labadii midkood allabarigii waa laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhar, kii kalena waxba lagama aqbalin. Qaala wuxuu yidhi kii allabarigiisii la aqbali waayey, la aqtulannak, waa ku dilaya. Waxay daliil u tahay xasadka, ilaan waxaad arrintan ka keenay waa xasad, inuu xasadku ilaa iyo Nebiyullaahi Aadam caruurtiisii inuu la soo bilowday. Sidoo kale dulmiga waxaa la yidhaahdaa ilaa Nebiyullaahi Aadam caruurtiisii inuu la soo bilowday, oo bini aadan waqti kastoo uu joogaba cid wax dulminaysa oo dadka dilaysa la waayi maayo. Marka waa inaan lala yaabine, xal see loo raadiyay, dadka sidee loo ciqaabay, sidee loo joojiya waa in la yidhaah. Laakiin dulmigu weligii waa jiray. Qaala wuxuu yidhi innamaa yataqabalu allaahu, haddaad la yaaban tahay sida wax lagaga aqbali waaye, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa min almuttaqiin, kuwa Allah ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Lain basadta, haddaad soo fidisid, ilaya aniga xaggayga, yadaka gacantaada, litaqtulanii, si aad ii dishid, maa ana anigu ma ahi bibaasidin mid fidinaya yadiya gacantayda ilayka adiga xaggaaga liaqtulaka, si aan kuu dilo, anigu gacanta kuu fidin maayo buu yidhi. Innii anigu akhaafu allaha, Allah baan ka cabsanaya oo dilkaaga uga cabsanaya, raba alcaalamiin, uunka oo dhan isagu iska lahaa, isagu maamulayey, isagu abuuray. Innii anigu uriidu waxaan doonaya an tabuu'a, inaad la laabatid oo aad Allah la hortagtid maalinta qiyaamada, biimii ay biimi qatlii, dilka aad i dilaysid dembigiisa, wa imika iyo dembigaagii hore oo adigu aada wadatay, oo fatakuuna markaas aad ahaatid min asxaabi annaar, naarta asxaabteeda. Wadaalika inaad sidaa naarta ku gashidna jazaau aalimiin, kuwa daalimiinta ah abaalkooda wey. Fadawacat waxay qurxisay, waxay magaranaysaa ay u debcisay, waxay jeclaysiisay lahu qaatilkii nafsuhu naftiisii qatla akhiih, walaalkiis dilkiisi. Faqatalahu, waana dilay oo dilkii waa dhacay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday isla markiiba min alkhaasiriin, kuwa khasaaray buu ka mid noqday. Fabacaa allaahu, Allah wuxuu soo saaray ghuraaban, tuke ayaa Ilaahay soo diray si loo tusiyo sida wax loo aaso, yabxahu faagaya oo qodaya, fil ardi dhulka dhexdiisa qodayaho tuko kale ku aasaya, liyuriyahu si uu u tusiyo kayfa sida yuwaarii uu u asturayo saw'ata akhiihi, walaalkiis cawradiis. Ileen meydku waa cawro, waa waxaan la eegi karin oo laga naxayo marka la arko, marka walaalkiis meydkiisa suu u qariyo wey. Qaala wuxuu yidhi markaa kii wax dilay, yaa weylataa, hoogaygiiyow, acajastu ma waxaan awoodi waayo ka cajsiyey an akuuna inaan ahaado midla haadaa kaas oo kale alguraabi ee tukaha ah, oo siduu wax u aasay aan wax u aaso, oo fa uwaariya aan asturo saw'ata akhii, walaalkay meydkiisa. Fa asbaxa wuxuu ahaaday min annaadimiin, kuwa qoomamaya ayuu ka mid noqday. Allah wuxuu yidhi min ajli daalika, dilkaas dulmiga ah oo dhacay dartiis ayaan katabnaa waxaanu ku farad yeelay calaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil kutubahoodii waxaan ugu farad yeelnay annahu sha'niya man qatala qofkii dila nafsan naf bini aadana qofkii dila bikayri nafsin naf kale oo ay dishay la'aanteed, ow amase fasaadin bikayri fasaadin fasaad la'aantiis fil ardi dhulka ay ku samaysay naftaa la dilay, fasaad kale oo ay ku mutaysan lahayd in la dilana aanay samayn, sida gaalnimadii iyo zinadii qofkii muxsanka ahaa iyo arrimihii kale oo lagu mudanayay dilkana aan samayn. Fa ka'annamaa waxaad mooddaa qofkaa dilay qofkaa aan waxba galabsan qatala inuu laayay annaasa dadkii jamiican dhammaan inuu dilay ayay ka dhigan tahay hal qof qofkii dulmi ku dila. Waman axyaaha naf Ilaahay leeyahay qofkii nooleeya oo nolosheeda sabab ugu noqda, fa ka'annamaa waxaad mooddaa ou la mid yahay axya annaasa dadkii inuu wada nooleeyey jamiican dhammaantood. Walaqad xaqiiqe ah jaa'athum waxaa u timid dadkii rusulunaa rusushiyadii baa u timid bilbayinaati xujooyin cadcad ayayna ula yimaadeen oo tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Uma deedna inna kaiiran in badan oo minhum dadkii ka midi Bacda daalik, markii xaqii loo caddeeyey oo rusushii ay u timid ka gadaal, fil ardi, dhulka dhexdiisa, la musrifuun, kuwa ku xadgudbaya weeye, oo dadkiibay laynaya oo dulmi ku laynaya iyo xadgudubyadii kale la imaanaya. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegay maadaama dilkaas dulmiga ah Nebiyullaahi Aadam wiilashiisii uu ka dhacay oo mid ka mida kii kale uu dilay, si arrintaas marka xal loogu helo oo hadda kadib aan loo fuudaysan, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo Towraad iyo Zabuur ay ka mid ahaayeen, Towraad iyo Injiil iyo reer Bani Israiil loo soo dejiyey, Ilaahay wuxuu ku farad yeelay qofkii hal nafa xaqdarre ku dila, naftaasoo cid kale aan dilin oo aan qisaas lagu dilayn, cid kale ay dishay sababteed ama fasaad kale oo ay samaysay, waa ridowday ama awalbaa qofkaasiba gaal ahaa, ama zinadii wuxuu ku dhacay qofku, maxaan ku idhahday, isagoo muxsan ah ayuu zina ku dhacay, asbaabihii kaleoo keenaya qofka in la dilo, taasna qofkaasi kuma dhicin. Iyadoo qofkaasi waxba aanu geysan, qofkii qof dulmi sidaa ugu dila inuu la mid yahay qof dadkii oo dhan laayay. Qofkii qof noloshiisa sabab u noqdana oo qof, maxaan ku idhaahday, dil uu ku mutaystay buu iska cafiyey, qisaas baa loogu xukumay, xariggiibuu ka sii daayey, noloshiisiibuu sabab u noqday, isagoo gaajaysanoo gaajo u dhiman lahaba wax siiyey, Ilaahay waa kaga kiciyey subxaanahu wa tacaala. Qof biyo qaateen buu ka soo dhigay, qof guban lahaabuu dabkii ka qabtay. Si kastaba ha ahaatee, sabab qofkaas uu ku dhiman lahaa ayuu qofkaani wax ka qabtay oo uu ka hortegay. Wuxuu la mid yahay qof qofkaas nooleeyey oo kale. Qofkaas halkaa qof nooleeyana wuxuu ka dhigan yahay dadkii oo dhan qof nooleeyey. Wejhu shabaha ayaa culimmadu isweydiiyaan oo maxaa arrintaas see labada arrimood isugu mid yihi? Macnaha ugu raajixsan uguna fiican waxa weeye, maadaama qofkaani qofkan uu ku dilay dulmi oo dhiiggiisa uu xalaalaystay, sidaasoo kale ayaa qof kasta oo bini aadan ah oo inuu dil aan mutaysan dhiiggiisana uu xalaalaysan lahaa. Marka qofku hadduu hal qof dilkiisa bannaystay, dadkii oo dhan qof dilkoodii bannaystay ayuu ka dhigan yahay. Maxaa yeelay cidna qofkaasi dayn mayo oo dulmigaasuu sii waday. Macnayaal kalena culimmada waa geliyaan, laakiin kaasaad mooddaa inuu ugu xoog badan yahay. Macnahayaalka kaloo la geliyey waxaa ka mid ah, qofku haddii qof uu dulmi ku dilo oo qof dulmi lagu dilo, qof walba meeshiisu wuxuu baqayaa, wuxuu odhanayaa maadaama qofkaas sabab la'aan loo dilay, haddii adigana tiyo kalaa ku haysta bari. Qof waliba meeshiisu marka ka baqaya, dil ka baqaya oo ka cabsanaya. Allah wuxuu yidhi, waxaa u yimid dadkii rusushayadii iyagoo xujooyin cadcad oo tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray iyagoo wata. Laakiin dadkii si kastoo rusul loogu soo diray, si kastoo kutuba loogu soo dejiyey, si kastoo xaqa loogu caddeeyey, in badanoo ka mid ihi dhulka kuwa ku xadgudbi weeye. Kufri baa lagu samaynaya dhulkii, qatligii biqayri xaq ah baa lagu samaynaya, macaasi kaloo fara badan baa la gelaya. Min ajli daalika, dilkaas dulmiga ah sababtiisa ayaan katabnaa, waxaanu ku farad yeelnay calaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, annahu sha'niya man qatala, qofkii dila, nafsan, naf Ilaahay leeyahay, biqayri nafsin, biqayri qatli nafsin, naftaasoo naf ay dishay aanay jirin oo qisaas aan lagu mutaysan, aw fasaadin, aw biqayri fasaadin, fasaad la'aantiis, fil ardi, naftaasi dhulka ay ku samaysay, waxyaalihii kaloo dilka lagu mutaysanayena naftaasi ma samayn, qofkaas aan waxba galabsan qofkii dila, fa ka'annamaa wuxuu ka dhigan yahay qatala annaasa, dadkii inuu laayay, jamiican, dhammaantood xaaleeyay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qofkaas waataynu soo marnay, waman yaqtul mumina mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Shantaa ciqaab waaweynoo Ilaahay ku ciqaabay. Hadduu qofku hal qof dilo iyo hadduu dad badan laayo, intii uunbaa lagu ciqaabaya oo marna aan meel u dhaafay, saasay isugu mid yihiin culimmada qaarkood waa yidhaah, laakiin macnihii hore aynu sheegnay kaas ayaa in badan la xoojiyey. Waman axyaaha, qofkii nooleeya naf Ilaahay leeyahay nolosheeda sabab u noqda. Meeshaan waxaan ka qaadanayna Waxaa asbaabta la yidhaahdaa waa xaq. Qofku inuu yidhaahdo wixii Ilaahay qadaray baan sugayaaye, asbaabtii lagu badbaadi lahaa samayn mayo, waa jahl. Waa kaas Ilaahay wuxuu inoo sugay qofka in la noolayn karo oo aad sabab ugu noqon kadhid qof dhiman lahaa inaad noolaysid, laakiin noolayn adiga diritaanka adiga laguu diray Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala, oo awalba wakhtigaa kuma dhinteen, laakiin taas adiga kuma taal. Wixii Ilaahay qadaray waa meesheeda, adiga shaqaa lagaa rabaa. Qof aad badbaadin kadhid haddaad aragtid, ha odhanin tiis hadday gashay waa dhimanay, aniga maxaa igu jira, bal adaabaa lagu haysanaya, Ilahay agtiis waa lagu ciqaabaya. Qof aad badbaadin kadhid haddaad dayacdid maalinta qiyaamada. Fakaannamaa waxaad moodaa qofkii qof nooleeyey axya annaas, dadkii inuu wada nooleeyey jamiican dhammaantood. Walaqad xaqiiqee jaa'atum waxaa u timid dadkii rusulunaa rusushayadii bilbayinaati, xujooyin cad bay ula yimaadeen. Uma dabadeed ina kaiiran in badan oo minhum dadkii ka mid ihi bacda daalika, ay bacda irsaali rusul wa inzaali lkutub iyo bayinaadkaasu loo caddeeyey, fi lardi dhulka dhexdiisa la musrifuun, kuwa ku xadgudbi weeye. Innamaa jazaau aladiina kuwii abaalkoodii yuxaaribuuna Allaha, Allah la dagaalamayay, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo wayascawna soconayay fil ardi dhulka dhexdiisana kaga shaqaynayay fasaadan fasaad, kuwaa abaalkoodu wax kale ma ah inuu yahay mooye an yuqataluu in la laayo, aw yusallabuu in meydkooda la daldalo oo la waro, aw tuqataca ama in la jaro aydiihim gacmahooda wa arjuluhum iyo lugahooda min khilaafin si isdhaaf ah oo isweydaar ah, ow amase yunfow in la cayriyo min alardi dhulkay ku noolaayeen in laga fogeeyo oo laga qaxiyo. Daalika abaalkaas lahum kuwaas muxaaribiinta ah abaalkoodii weeye, iyagaa iska leh. Daalika kaas lahum ay leeyihiin oo ciqaabka ah khisyun dulli weeye fi dunyaa, adduunyada lagu dulleeyey oo adduunyada lagu hoojinayo. Walahum waxay kaloo leeyihiin fil aakhirati, aakhira marka la tagana, cadaabun cadaab ayay leeyihiin cadiimun aad iyo aad u weyni badan. Ila aladiina kuwii mooyee taabuu towbad keenay min qabli an taqdiruu intii aydaan gacanta ku dhigin ka hor, calayhim korkooda intaydaan gacanta ku dhigin ka hor kuwii Ilaahay u toobad keenay mooye, oo kuwaa toobadooda Ilaahay waa aqbalay. Faclamuu ogaada ana Allaha Allah gafuurun, Allah dembidhaafid badan inuu yahay, raxiimun oo naxariis badan. Aayaddan waa aayadda culimmada in badan ay yidhaahdeen waa aayadda Ilaahay uu ku sheegay dadka burcadda ah ama muxaaribiinta ah xadkooda. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen macnuhu waa caam, oo haba soo gasho dadka muxaaribiinta ah xukunkoodu haba soo galo iyo dadka maxaanku yidhahda burcadda ah, laakiin qof walba oo fasaad arlada kaga shaqeeya Ilaahay agtiisa ciqaab adag buu ku leeyahay, oo adduunkana intaa in lagu ciqaabo waa dhici kardhaa, aakhirana ciqaabkii Ilaahay haddaanu toobad keenin waa sugaya. Laakiin aayaddan inta badan waxaa waa sidaynu sheegnay xadka dadka muxaaribiinta ah ayay sheegtay, oo Allah wuxuu yidhi kuwa Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamaya. Haddee hadda rasuulkii haddaanu noolayn dagaalka lala dagaalamo Allah iyo rasuulkiisu wuxuu noqonaya Ilaahay awliyadiisa in lala dagaalamo. Waa dadka muslimiinta ah qofku inuu la dagaalamo, arladana fasaad uu kaga shaqeeyo. Fasaadkaa kufrigiibaa xataa soo gelaya, macaasidii kaleo dhan baa soo gelaysa. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas abaalkoodu waxaa weeye sidaa afar ciqaab ayaa Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala oo dadka muxaaribiinta ah xadka lagaga qaadayo ama burcadda ah. Burcadnimadu waa dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu culus mid ka mid ah, maxaa yeelay qofkan wuxuu risiq ka raadinayaa iyo nolol qof walaalkiisu isaga la mid ah inuu dilo xoolihiisana dhaco. Waa dunuubta ugu indha adayga badan, qofka inuu yidhaahdo risiqaaga ka raadi qof kale inaad dishid, xoolihiisa inaad dhacdi. Cuquubaadkan marka sidee loo marinayaa? Culimmadu laba qowl bay ka leeyihiin, inkastoo ay waxyaalo kaloo yarar ay ku kala duwan yihiin. Jumhuurulculamaa oo Imaam Shaafici uu ka mid yahay raximahum ullahu tacaala waxay yidhaahdeen awdaan bimacnaa tartiib bay faa'iideynaysa, oo hadba qofku dembiga uu geystay Ciqaab dembigaas u dhigan ayaa lagu ciqaabaya. Oo tusaale ahaan, qofku hadduu wax dilo, burcadda ah waxbuu dilay, laakiin xoola ma qaadan, waa la dilay. Xad ahaan baa loo dilayaayo, lama cafin karo wey. Mar haddii qofku dil geysto, imaamku ma cafin karee, waa inuu dilaa. Qofkii wax laga dilay xadka shuqulba kumale isagu, mar walba waa la dilay. Hadduu dil iyo dhac isku darana, waana la dilayaa. Meydkiisana waxay yidhaahdeen markaasaa la deldalaya, ilaa 3 maalmood ayaa tiir lagu xiraya, halka ah ku qurme si dadkii kaloo burcadda ahaa ay ugu waana qaataan. Haddii aanu wax dilin laakiin xoolaha keliya uu dhacana, lug iyo gacan isdhaafa ayaa la jaraya. Midigtaas baa kow laga siinaya, gacanta lugta midigtana bidixda ana iyadana kow baa laga siinaya. Lugtaa iyo gacanta isdhaafkaabaa la jaraya. Haddaanu waxna dilin waxna dhicin ee dadka keliya uu cabsi geliyana, aw yunfaw min alardi baa u taagan bay yidhaahdeeno, dhulkaa laga cayrinaya. Oo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waa xabsi iyo xabsi baa lagu tuuray. Maanta hadda qofkii haddii la cayriyo, meel kaluuba hawsha ka wadayaay, waa in la xiraa, xal kale ma leh. Rag kaloo culimo ah oo Maalik raximah llahu tacaala uu ka mid yahay waxay yidhaahdeen war owdaani waa litakhyiir, dilka unbay ka reebeen. Oo hadduu wax dilo waxay yidhaahdeen ilaa wa ilaa waa in la dilaa. Laakiin cuqubaadka kale hadday wax dhacaan ama dunuubta kale uu sameeyo qofkaas, imaamku afarta arrimood buu kala dooranaya. Ama waa dilayaa hadduu qofki isagoo xoola dhacay oo aan wax dilin, mar hadduu burcad yahay imaamku wuxuu xaq u leeyahay inuu kow kaga siiyo oo la yidhahdo si kale qofkaan looga badbaadi maayo. Ama cuquubaadka kale kii hadba uu u garto ayuu saaraya. Marka labada qowl ayay culimmadu ka leeyihin. Oo owda Imaam Maalik iyo raggu ka mid yahin waxay yidhaahdeen waa litakhyiir, oo Qur-aanka meelo badan bay kaga soo aroordhay, sida kafaarooyinka iyo xajka ee fidyadii aynu Albaqara kusoo marnay iyo oo takhyiirka ah. Laakiin jumhuurtu waxay u badan yihiin owdu inay tahay litartiib, qofku dembiga uu geystay ciqaab u dhigan oo aayaddu ay tilmaantay ayaa la saaray. Inamaa aayadda dambena Ilaahay wuxuu ku sheegay hadday toobad keenaan, inay toobad keenaan mooye. Marka Ilaahay uu yidhi adduunkana saasaa lagu ciqaabaya, ciqaabkaas lagu dulaynayo, aakhirana cadaab weyn bay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, kuwa toobad keenay intaydaan gacanta ku dhigin ka hor. Culimmadu waxay kaloo meeshaan isku khilaafaan qofku hadduu, macnaha waxaa loo jeeda intaydan gacanta ku dhigin, burcaddii iyadoo la raadinayo oo dowladdii aysan weli soo qaban ayuu isaga iskeenay. Wuxuu yidhi Ilaahay baan u toobad keenay, waa ikan toobadkeen baanahay, wixii waa joojinayaa wakaa qofkaas wey. Culimmadu waxay isweydiiyaan marka qofkaas laba qowl bay ka leeyihin. Qole waxay yidhaahdeen mar hadduu iskeenay wax loo raacayo dambe lama arko, hadduu wax dilay, hadduu wax dhacay, hadduu wax kale bi'iyey, waxba loo raaci maayo. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin wixii xadkii Ilaahay ahaa uunbaa ka dhacay, laakiin xuquuqdii aadamigu waa lagu leeyahay oo dilkii khasabka ahaa. Ilan qofku hadduu burcad yahay, innaga dhibaatada haystaa waxa weeye xaqa dowladdu ay leedahay oo mujtamaca uu leeyahay iyo xaqa ashkhaastu ay leeyihiin baa isaga keen darsamay. Qofka burcadda ahi ummaddii oo dhan buu eed ka galay, cidina ma cafin kadho. Hadduu weligii ninkii uu dilay uu leeyahay wiilkaygii waa ka cafiyey, laga yeeli maayo. Dowladdu waa inay dishaa, maxaa yeele haddii kale la badbaadi maayo. Magaaladan oo kale ilin burcadda sida raajixa ahi ama baadiye ha ahaato ama magaalo dhexdeed ha ahaatee, waa cid walboo awood u adeegsatay dadka inay dhacaan ayaa burcada. Ama magaalada dhexdeeda ha noqoto ama baadiye ha noqoto ama bad ha noqoto, waa burcad. Mar hadduu qofku awood u adeegsado iyo xoog dadka inuu xoolahooda dhaco, dilkuna de halkaasuu ka imaanaya. Dadkaas mar walba haddii gacanta dowladdu ay ku dhigto, xuduuddii Ilaahay baa la marinaya, waa kuwaas cidina ma cafin kadha. Laakiin qofka hadduu iskeeno intaan la soo qaban, markaas sida raajixa culimmadu u badan yihiin xaqii Ilaahay oo xuduudda ahaa baa ka dhacay, dilkii khasabka ahaa waa ka dhacay, gacantii iyo lugtii isdhaafka ah in la gooyaa waa ka dhacay, in arladii laga cayriyaa waa ka dhacaysa. Laakiin maxaa ku soo haraya? Hadduu cid dilay, ninkuu ka dilaa loo dhiibaya, ama cafi ama diya ka qaada laleeyahay ama dil.
Hadduu xoolo dhacay, xoolihii ninkii lahaa waa laga rabaa, ha soo celiyo. Laakiin xuquuqdii Ilaahay iyo xadkii unbaa ka dhacaye, xaqul aadamigii ka dhici mayo. Inamaa jazaau aladiina kuwii abaalkooda yuxaaribuuna Allaha, Allah la dagaalamaya, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo wayascawna ka shaqaynaya oo ku soconaya fi lardi dhulka dhexdiisa fasaadan fasaad kaga shaqaynaya. Aayaadka sababu nusuul bay leeyihiin, sida culimmada in badan ay soo rareen, oo waqtigii nebiga ayaa waxaa dhacday calayhi salaatu wasalaam, niman baa u yimid qabaa'ilkii Carabta ka mid ahaa. Waxay yidhaahdeen waa soo islaamnay. Muddo hadday la joogeen oo nebigu dhaqaalanayay Madiine lagu hayay, ayaantii dambe xoogaa caloosha ka xanuunsadeen, waa daltabyoodeen. Markaasa nebigu wuxuu amar ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam geelii sakada oo magaalada bannaankeeda joogay in loo geeyo, oo geelaas caanihiisa iyo kaayadiisa ay cabbaan. Goortii geela caanihiisa iyo kaayadiisa ay cabbeen, waa xadiista ku tusinaysa xoolaha hilibkooda la cuno, kaayadooda iyo digadooda inay daahir yihiin, maxaa yeelay nebigu hala siiye ma yidhaahdeen hadday najaaso tahay. Goortay caafimaadeen bay ninkii geela la joogayna dileen, geeliina dhaceen. Markaasa nebigu ciidan ka dabageeyey. Markii loo soo sheegay nebigu calayhi salatu waslam, nimankii waa la soo qabtay, waa la laayey. Intay ninkii mariyeen ayaa la mariyey iyagana. Inamaa jazaau aladiina kuwii abaalkooda yuxaaribuuna Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamaya, oo wayascawna ku soconaya oo kaga shaqaynaya fil ardi arlada dhexdeeda fasaadan fasaad kaga shaqaynaya, an yuqataluu abaalkoodu in la laayo oo keliya weeye. Waa haddii ay wax dilaan waa la dilaya, ow yusallabuu dilkii hadday dhac ku darsadaan waana la dilayaa, waana la daldalaya, oo meydkooda tiir baa laga soo laadlaadinaya. Ow amase tuqataca in la gooyo weeye aydiihim gacmahooda, wa arjuluhum iyo lugahooda, min khilaafin si isdhaafa. Waa hadday waxna dilaan waxna dhacaan labadaba waa macnaa waxaan leeyahay hadday wax dhacaan keliya laakiin aanay waxba dilin, lug iyo gacan isdhaafa la jaray. Ow amase haddaysan intaa midna samayn laakiin dadka ay cabsi geliyaan oo dadka ay u humbaaleeyaan, yunfow waa la eryaya, min alardi dhulkii baa laga eryayayo, waa la xiraya. Daalika ciqaabkaas lahum iyaga ayaa iskale. Daalika ciqaabkaasoo lahum iyaga u sugnaaday khizyun dulli weeye. Ama daalika dheh ciqaabkaasi khizyun waa dulli lahum iyaga u sugnaaday. Oo markaa khabarkii inaad lahumta aad ku tacalujisidoo gadaal u maro. Fi dunyaa adduunyada saasaa loo dulaynaya. Walahum waxay kaloo leeyihiin fi laakhirati aakhirana cadaabun cadaab cadiimun aad iyo aad u weyn. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min qabli an taqdiruu intaydan gacanta ku dhigin ka hor calayhim korkooda, faclamuu ogaada ana Allaha Allah gafuurun allahu dhaafitaan badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Xuquuqdii ama xadkii baa ka dhacaya, laakiin xaqul aadamiga ay galeen waa laga qaaday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llah, Allah ka cabsada. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaha, Allah ka cabsada. Wabtaquu raadiye oo dalba ilayhi ila Allaahi Allah xaggiisa alwasiilata wixii Ilaahay idiin dhoweyn lahaa oo qurbada ahaana raadiyo ku dadaala. Wajaahiduu ku jahaadoo ku dagaalama fii sabiilih Ilaahay jidkiisa, liiclaa'i kalimatillaah Ilaahay diintiisana u dagaalama, lacallakum waxaad mudantihiin markaas tuflixuun inaad liibaantaane. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low anna lahum hadday u sugnaan lahayd marka qiyaame la tago maa fi lardi dhulka waxa ku sugan jamiican dhammaan, haddii la odhan lahaa maanta idinkaa laydin siiyey, wa milahu dhulka waxa ku sugan oo dhan wax la midana macahu xaal uu la jirankiisa yahay, oo dhulkii wixii ku sugnaa wax la eg loogu daro, liyaftaduu si ay isugu furtaan bihi adduunkaas min cadaabi yowmi alqiyaama maalinta qiyaame cadaabkeeda, maa tuqubila lagama aqbaleen minhum iyaga xaggooda, oo naarta marna lagama sii daayeen. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo xanuujinayo xanuun badan. Yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu inay ka baxaan bay isku dayayaan min annaari naarta, wamaa hum mana aha bikhaarijiina kuwa ka baxaya minhaa naarta xaggeeda weligood.
Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab muqiimun oo daa'im ah ayay leeyihiin oo weligood aanay ka baxay. Allah wuxuu yidhi isagoo dadka mu'miniinta u yeeraya: war hooy dad iyo mu'miniinta ah, Ilaahay ka cabsada, Allah ka cabsada, sidoo kale raadiya wixii Ilaahay aada ugu dhowaan lahaydeen oo Ilaahay aada ugu dhowaan lahaydeen ku dadaala, Ilaahay jidkiisana ku jihaada oo gaaladii la dagaalama. Markii taqwada Ilaahay iyo daacada oo la isfaray ay israacdo, culimmada in badan waxay yidhahdeen ittaqullaha waxaa loola jeedaa wixii Ilaahay uu xarimay iska ilaaliya, manhiyaadkii ka fogaada. Wabtaquu ilayhi lwasiilatana waxaa loola jeedaa daacaadkii Ilaahay lagu caabudayey, waajibaadkii diiniga ahaa, sunnayaalkii la imaado. Markaas qofka cibaadaadkiisii dhinacaas ay ka dhammaystirmeen oo xaqii isaga lagu lahaa wuu ka soo baxay. Maxaa dhiman? Xaqii bini aadamku ay kugu lahaayeen oo ahaa dadka dacwada in loogu yeero, oo waxaa u taagan wajaahiduu fii sabiilih, Ilaahay jidkiisana ku jahaada oo xaqaas dadka ugu yeera oo u dagaalama. Wabtaguu ilayhi alwasiila, wasiiladaas bimacnaa alqurba weeye, wax kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo. Dadka qaarkiis meeshaan waxbay ka dayaana, waxay yidhaahdaan waa tawasulkii cidaan Ilaahay ahayn Ilaahay loogu tawasulayey qof kaloo bini aadana. Arrintaasna sax ma ah. Tawasulka mashruuca ahi waa soo gelaya qofku inuu Ilaahay ugu dhowaado, Ilaahay uu ku baryo, maxaanku idhahda, cibaado uu la yimid ee taqwada Ilaahay uu ku caabuday subxaanahu wa tacaala, ee sida nimankii godku intuu ku dumay nin walba uu Ilaahay ugu dhowaaday oo Ilaahay uu ku baryey camal saalix oo Ilaahay dartii uu u sameeyey. Qof nool qof waa u tegi karaa, waa odhan karaa walaalow ii ducay, oo ducadiisa waa ku tawasuli karaa, sidii asxaabtu ay yeeli jireen markii abaartu ay dhacdo oo kale, oo ay odhan jireen nebiga calayhi salatu slam, rasuulka Ilaahayow noo ducay oo magaranaysa Ilaahay noo bari si abaarta Ilaahay nooga qaado. Marka tawasulka noocaasi isagu mashruuc weeye, laakiin qof bini aadana inaad tidhaahdid Ilaahayow qof hebel wejigiisa wax igu sii, taas nebiga kama sugnaan calayhi salaatu wasalaam. Intaad cid kale wejigooda ku baryaysid, adigu camalkaaga iyo daacadaada Ilaahay ka cabso oo waxaad adigu la timid Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa arrimood haddii laydinka helo, Ilaahay wuxuu yidhi waa liibaanaysa. Allah wuxuu yidhi markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu quusinaya dadka gaalnimada ku dhintay. Mar haddii qofku gaalnimo uu ku dhinto, cudur aan dawo lahayn buu ku dhintay. Markii qiyaamo la tago, adduunkan iyo waxa saaranba haddii la siiyo oo in la egoo kale loogu daro, oo markaas uu yidhaahdo waxaan isaga furanayaa naarta, aniga keliya ha la isii daayo, weligii laga aqbali mayo oo laga yeeli mayo. Maxaa yeelay waxaas uu bixiyey Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Wax fudud baa adduunkii Ilaahay weydiistay, Ilaahay inuu waxido, Ilaahay keliya inuu caabudo bes. Intaa haddii lagu kari waayo maanta waxbana hadde ma haysto, waxa arrintaana waa iska calaa sabiil fadli wa taqdiir, ee maalintaa qof diinaar iyo diran helayaa ma jiro. Laakiin haddiiba ay dhacdaba, maba dhacayse oo la yidhahdo adduunkaasaa lagu siiyey isku furo, lagama aqbaleen. Cadaabka ayuuna weligii ku waaray. Waxay isku dayayaan gaaladu cadaabka inay ka baxaan marar badan, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi marna kama bixi karaano, cadaabkaas ayayna ku waaraya. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaha, Allah ka cabsada, wabtaquu raadiya oo dalba, ilayhi ilallaahi, Allah xaggiisa, alwasiilata, wixii Ilaahay idiin dhoweyn leh. Qurbadaas aayadda waa lagu fasiray. Sidoo kale xadiis baa jira nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, wasiilada sheegay inay tahay guriga ama darajada Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam jannada uu ku leeyahay. Keligiis ayaana jagadaas ama gurigaas iska leh oo Ilaahay ugu deeq. Xadiis saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala xiina yasmacu nidaaa allahuma raba hadihi dacwati taama waasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah ilaa xallat lahu shafaacatu yowma alqiyaama. Saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii markuu adinka maqlo yidhaahda allihii iska lahaa dacwadan ee dhammaystirantay oo dadka loogu yeerayo salaada, waa adinkii, Sidoo kale salaadan ee loo aqimayo la tukanayo, allihii iska lahaayow, Nebiyullaahi Maxamed waxaad ugu deeqdaa darajada wasiilada la yidhaahdo oo fadiilada la yidhahdo, fadliga badan maalinta qiyaamadana, maqaamkii aad u ballanqaaday oo maxmuudka ahaana Ilaahayow ku soo saar. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan, Suurat Lisraa maqaamkii Ilaahay ku sheegay wey. Qofkii sidaa yidhaahda, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shafaacadaydu waa u waajibtay qofkaas maalinta qiyaamada. Qofkii raba marka shafaacada nebiga inuu helo, ducadaas yuusan hilmaamin. Marka la adimo oo adinka macnaha uu dhammaado oo qofku adinkii uu ajiibo, markaas oo adinkii uu dhammaado ayaa ducadan la akhrisanaya markaas. Ina aladiina kuwii, yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenoo, ittaquu llaha, Allah ka cabsada, wabtaquu raadiya, ilayhi ila Allahi, alwasiilata, wixii idiin dhoweyn lahaa, wajaahiduu ku jihaada, fii sabiilihi, Allah jidkiisa, lacalakum waxaad mudan tihiin, tuflixuun, inaad liibaantaane. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low anna lahum hadday u sugnaan lahayd qiyaama marka la tago, maa fi lardi dhulka waxa ku sugan, jamiican dhammaan, wa milahu iyo wax la midihi, macahu xaalay dhulka waxa ku sugan oo dhan ay la jiraan oo maciisa ay yihiin, liyaftaduu si ay isugu furtaan, bihi adduunkaas, min cadaabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada cadaabkeeda, maa tuqubila lagama aqbaleen, minhum iyaga xaggooda marna, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo xanuujinaya. Yuriiduuna waxay doonayaan ahlunaarku an yakhrujuu inay ka baxaan min annaari naarta, wamaa hum mana aha bikhaarijiina kuwa ka baxaya minhaa naarta xaggeeda weligood, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab muqiimun oo daa'im ah. Wasaariqu tuuggii, wasaariqatu iyo islaantii tuugada ahayd, faqtacuu jara, aydiyahumaa gacmahooda, jazaa'an abaalmarin weeye, ciqaabkaas Ilaahay ku abaalmariyey iyo xadkaas, bimaa kasabaa wixii ay shaqaysteen sababtiis, nakaalan cuquubayn iyo cagaajin weeye oo min Allah, Allah xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu Allah casiizun, Allah qaaliba weeye, xakiimun oo xikmad badan. Faman taaba qofkii toobad keena, min bacdi dulmihi dulmigii uu sameeyey ka gadaal, qofkii Ilaahay u noqda oo waagir hadduu tuug ahaa Ilaahay u toobad keena oo wa aslaxa camalkiisa awal uu kharibayna hagaajiya, fa ina Allaha Allah yatuubu calayh, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Ina Allaha Allah gafuurun, Allah dembidhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Alam taclam ma waadan ogeyn ana Allaha Allah lahu mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka lahaanshahooda dhan Ilaahay inuu leeyahay. Yucadibu Allah waa cadaaba man yashaau ciddii uu doono, wayakfiru Ilaahay waa u dembi dhaafa man yashaau ciddii uu doono. Wallaahu Allahna calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah uu awood badan weeye. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay tuuganimada xadkeeda. Qofka waxaday ama rag ama dumar kuu doonaba ha ahaadee, Allah wuxuu yidhi gacmahooda jara. Markii awal waxaa laga soo warramay tuugadii ama dhacii calanka ah, ileen burcaddu iyagu wax qarsan maya oo iyadoo loo wada jeeday dadkii dhacaya. Tanna waxa weeye xoolihii oo lagu qaato si qarsoodi ah. Ileen tuuganimadu waxa weeye xoolo qofkaani aanu lahayn isagu, wax ugu jirana aan la arag, iyadoo ciddii lahayd aanay ogeyn inuu qaato. Tuugada marka gacanta loo goynaya shuruuday leedahay oo nebigu calayhi salatu slam axaadiista uu ku caddeeyey, oo waxaa ka mid a waxa uu xaday waa inay yihiin horta wax ilaashanaa, waa inay yihiin oo shay walba iyo xoolo walba meel in lagu ilaaliyo munaasaba ayay leeyihiin. Waxaa xirsu miliga la yidhaah xoolo dayacanoo bannaanka iska yaala ninkii helaa haddee gacantiisa la jari mayo, laakiin xaqii inuu dadkii lahaa u celiyo waa laga rabaa. Wax walba marka waa in meeshii lagu ilaalinayey waa inay ku jiraan. Alaab hadduu dukaan ka xaday, dukaanka waa inuu xiran yahay, saasoo kale. Doolar hadduu xadayo qofku ama sanduuq ama maxaan ku yidhaahdaa khasnad ama meel lagu ilaaliyey waa inuu ka xadaa. Ee doolar miiska la iska saaray ninkii dukaanka joogay isagaa iska dayacay wixiis. Wax ilaashan waa inay. Shardiga kale waxa weeye nisaabkii qofka gacanta loo jarayay waxa uu xaday waa inay gaaraan. Sida ugu raajixsanna waa sida culimmadu magaranaysa ay u badan yihiin, rubucu diinaar. Diinaar marka afar meed loo qaybiyo meeshiis. Xadiidkii saxiixeynka waa intii nebigu xukumay calayhi salaatu wasalaam.
Diinaarka waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam taqriiban maanta markii la miisaamay 4 garaam meelahaas ayaa culimmada in badan yidhaahdeen, qaarkoodna waa ka yaray. 4 garaamoo dahaba, 4 garaamoo dahaba markii afar loo qaybiyey waa 1 garaam. 1 garaamoo dahaba maanta imisuu suuqa ka jooga? $40 miya iyo meelahaas. Qofkii $40 iyo wax lamida xada, intaa waa in kow laga siiyo. Marka shuruudaha haddaan la helin, qofka gacantiisa la iskama jari karo. Waa inuusan qofkaasi waxaan waxba ku lahayn. Ee hadduu maxaan waalidkii xoolihii wiilkiisa uu xado, ama wiilkii xoolaha maxaan ku idhahdaa ee waalidkiisa uu xado iyo taas hadda qofka gacantii loo jari mayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markaas ka gadaal qofkii maxaa ciqaabka loo jideeyey? Jazaa'an bimaa kasaba, waxaa loogu abaalmariyey gacanta in laga gooyo. Horta gacanta la jaraya waa intaas oo aydiyahumaa nebigaa fasiray calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay tuuga waqtigii nebiga dhacday, nebigu intaas buu gooyey, gacanta intaa ka gadaal la jari mayo. Waa abaalmarin Ilaahay uu ku abaalmariyey oo macnaha way mutaysteen. Teeda kalena nakaala, nakaalku waa cagaajin qofka in la mariyo ciqaab, isaguna waadame aanu ugu noqon dembigii lagu ciqaabay. Dadka kaleoo ciqaabkaasoo kale ku haminayana iyaguna inay ku cibro qaataan, qof walba uu yidhahdo adigana baraa gacanta lagu goynayaa, waa inaad ka joogto. Allah wuxuu yidhi markaas ka gadaal qofkii toobad keenay oo dembigii uu galo tuuganimada ahaa ka toobad keenay, isagana Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Oo tan way ka duwan tahay muxaarabadii, oo waxaa la socotay min qabli an taqdiruu calayh. Laakiin qofka tuugga ah oo waxaday haddaan maxkamadda la keenin oo cidina aanay soo dacweyn ama isagu aanu iskeenin, haddee cidina raadsan mayso oo Ilaahay baa kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii maxkamadda qofka mar la keeno oo tuuganimadii uu qirto ama laba qof oo markhaanti oo rag ah ay ku caddeeyaan, markaa wax cafin karaa ma jiraan. Gacantii in laga gooyo mooye, xadkii ilaa wa ilaa waa in lagu fuliyo. Sidoo kale wixii uu xaday iyadana waa laga rabaa. Imaam Abu Xaniifa raximah allahu tacaala wuxuu yidhaahdaa mar haddii gacantii la gooyo wuxuu xaday loo raaci mayo, laakiin wuxuu xaday iyadana waa loo raacayo, qofkii waa laga rabaa. Toobadda laga aqbalaya marka waxa weeye dembigii ilan tuuganimadaa dembi ahay oo qofka toobadkeen baa laga rabay. Hadduu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Wasaariqu, ninkii tuugga ahaa, wasaariqatu, iyo haweentii tuugada ah. Ashaana waa tii ay odhan jireen waa mawsuula, bimacnaa waladii saraqa iyo walatii saraqat bay ka dhigantay. Ninkii waxaday iyo haweentii waxaday, faqdacuu jara aydiyahumaa, gacmahooda. Waa intaas. Hadduu mar labaad waxado, lugta bidix canqogeedaa laga goynaya, mar saddexaad tanaa kow laga siinaya, mar afraad tii lugtii kalaa la jaraya. Markaas kadib waa la tacsiiraya hadduu intaa ku joogi waayo, koollo iyo intuu wax ismariyo waxdo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala jazaa'an, abaalmarin weeye, bimaa kasabaa, wixii ay shaqaysteen lagu abaalmariyey, ay kasbadeen, gacantooda in la jaro. Nin mulxida baa jiray oo salafkii wakhtigiisii yidhi sidee u dhici kadhaa gacan diideedu ay 50 halaa tahay in la yidhahdo rubuc diinaar baa loo goynaya. Rag baa u jawaabo, waxay yidhaahdeen waxaa weeye dullul khiyaanati ahaanahaa wa arkhasaha. Markii gacantaani ay khaa'inad noqotay ayay qiimo dhacdo, dhulka ay ku dhacdo. Qofku wuxuu qiimo leeyahay intuu aamin yahay. Mar haddii qofku khaa'in uu noqdo, wax qiima a ma leh. Gacantii 50-ka halaad ahayd 1 garaam oo dahaba ayaa loo jaraya. Maxaa yeelay isagaa gacantiisii qiimo tiray markuu xaq dad kale ay leeyihiin si liidnimo ah uu cid kale xaqay leedahay ugu xaday oo aan cidina u jeedin. Faman taaba, qofkii toobad, wallaahu Allah casiiz nakaalan, cuquubayn weeye iyo cagaajin oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu Allah casiizun, Allah arrintiisa u adag weeye, xakiimun oo xikmad badan. Faman oo Ilaahay cizadiisa waxaa ka mid iyo xikmadiisa qofkaa tuugga ah in la yidhi gacanta hala jaro. Faman taaba, qofkii toobad keena, min bacdi dulmihi, dulmigii uu galay ka gadaal. Waa caam aayaddu, tuugadu haba soo gashay. Dulmi uu galay oo naftiisa uu ka galay oo Ilaahay uu ku caasiyey, markaas kadib qofkii toobad keena oo wa aslaxa, camalkiisii hagaajiya, fa ina Allaha Allah yatuuba calayhi, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya.
Ina Allaha Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Alam taclam, waadan ogeyn, ana Allaha Allah lahu inay u sugnaatay mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka lahaanshahooda. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu doonuu xukumaya, ay ka mid tahay tuuga gacanta in la gooyo, kii uu doonaa Ilaahay u dembi dhaafaya, Ilaahay u naxariisanaya. Saa Ilaahay maxaad u yeeshay? Cidina ma odhan karto, maxaa yeele wax walba Ilaahay isagaa leh. Yucadibu Allah waa cadaaba man yashaau ciddii uu doono bicadlih, wayakfiru Ilaahay waa u dembi dhaafa liman yashaau ciddii uu doonana bifadlih ayaa Ilahay ugu dembi dhaafa. Wallaahu Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah waa awood badan weeye. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbi ajmaciin.